Nice Angela waa gabar Canada oo soo muslintay ama reer Canada. Axmed Hishaam ayaa guursanaya oo wiil muslima. Guurkooda markii ay soo muslintay kadib oo ka dhacay masaajid ku yaala dalka Canada, waxaa meesha ka dhacday arrin yaab leh. Axmed ayaa waxaa la weydiiyey in uu lacagta meherka gabadha sheego, laakiin wuxuu yidhi maadaama uusan in badan diinta ka aqoon hadda.
It $1, $10, $100, based on whatever your agreement is.
لا طبعا معيش كاش، هجيب كاش منين؟ I don't have cash right now, but
No. This amount
Lacag ma haya ayuu yidhi. Waxaa si cajiiba u hadlay gabadha aabbaheed oo isna nasiib wanaag ka mid ahaa dadka soo muslimay. Waxa uu yidhi waxaad dhahdaa $1, maadaama uu Axmed yidhi hadda cash gacanta kuma hayo. Reer Ukraina. Gabadhani waxa ay ka soo jeedaa qoys Kirishtaana oo hooyadeed, aabbaheed, qoyskoodo dhan muslim ma ahayn. Waxay muddo ku noolaayeen ama ay waalidkeed usoo guureen Canada. Halkaas markay Yurub ka soo guureen kadib nolol ay ku samaysteen. Veronica inkastoo qoys Kirishtaan ay kusoo kortay oo halkaa lagu soo koriyey, Islaamka aysan hore u maqlin, haddana markii dacwada lasoo gaarsiiyey waa ay muslintay. Nasiib wanaag waxay isguursadeen wiil muslima, halkaa ayayna ku muslintay dalka Canada oo maantay waxay aas-aastay qoys muslima. Ila dhegaysta Veronica oo dacwada dee tawxiidka loo qabanaya, kadibna wixii dhacay ayaanu ku xijinaynaa.
You believe in one God?
Yes.
Do you believe God sent messengers time to time, situation to situation, area to area, just to guide the humanity, and none of them is His son? Do you believe Jesus is His messenger, not His son? Do you believe Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his final messenger? Do you believe Quran is the final book of God? Do you believe in angels? Do you believe in life after this life? Do you believe in hell and heaven? Then repeat after me. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.
Takbir.
Waay sidaad maqlaysaan, taasi waxay ahayd Veronica oo Allah subxaanahu wa tacaala rumaysa, Rabbiga keligii ah. Marka tawxiidka loo qabanaya gacanta ayay sidaa u taagaysaa, Ilaahay waa mid. Si aad la socotaan, Kirishtaanka waxay dhahaan Ciise waa wiilka Ilaahay iyo Allaha weyn bay yidhaahdaan, kadibna sidaas bay waxay ku sheegaan saddex, laakiin Islaamku wuxuu leeyahay.